Guys, like saara please. Idinkoo mahadsan, please like hal mar saara. Hal mar like wada saara.
Hooda walaalo, Ilaahay ha ku jeclaado. Soo dhawaada asxaabay, leegta inoo saara. Calaykum assalaam dhammaantiin. Waay, ma bilaaba Roy?
Ha. No blow, no blow. Maadaama part two yahay kuma raaraagin. Guys, like hal mar taabta. Hore hore ka taabta.
Hooyo waxay tiri caruurtii guriga wuxuu sameeyey, caruurtii waa la eriyey. Oo caruurtii yaa eriyey keliya hooyo markaa waxay haysataa labadii mataanaha ahaa. Oo caruurtii yaa eriyey? Dee adeer baa eriyey. Oo adeer suu u eriyaa? Ma og tahay guriga adeer baan ku qoray. Guriga markaa adeer baa iskale, waraaqihii guriga adeer baan ku wareejiyey. Dowladda hoose igee buu igu yiri, maadaama anigu idinka mas-uulahay. Markaa guriga isagaan ku wareejiyey. Habeen horaan isleynay. Wuxuu igu yiri caruurtan qaylada badan iyo buuqan iyo dumarkan yaryar meesha joogeed siyaacaya, gurigayga anigaa iskale, horta kumaba arki karayo.
Yaa.
Guriga waan ku wareejiyey because waa ninkaygii. Maadaama uu ninkaygii yahay, uu iga codsaday inaan guriga ku wareejiyo maadaama aniga mas-uuliga yahay. Anigana waan u saxeexay, dowladda hoosaan geeyey, guriga waan ku wareejiyey. Guriga markaa iminka isagaa iskale. Markaa wuxuu igu yidhi, habeen horaan isku yar dhacnay, wuxuu igu yidhi gurigan aniga iskale, anaana ku qoran, anaa ka boos iyo kaaba ah. Hablahaagan yaryar, dhoclahan meesha tuban iyo inankan yar iyo waxaan ma arki karayo, labadayda caruura iyo adigoo xaaskaygii ah, cidaan ahayn guriga uma ogoli. Saaka markuu baxay wuxuu igu yidhi galabtayaan ugu soo noqon sanku neeflasankiisaa neef ka timi. Marka oo caruurtii meeday guriga ayeydin, dee ayeydin gurigeedaan u diray.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Hooyo, oo hooyo maxaa qaatay? Ma iyadii waa wax diraysaba?
Haa, guriga ayeydin baan u diray. Ma caruurtayadii bad guriga ma gurigayagii aniga iyo isaga kaayaga baxa, annaga iyo isaga kaayaga baxa baan ku uri. Waan is arki doonaa adeegii iyo wixii aan siintaa dhulka kusii daayay ayaan gurigii garaacay, ayeydii xaafadii tegey. Islaan eedada ayaa iga waan dhaafay, waan xanaaqsan, cirkaasaan marayaa, saa haddii lay saro dhiigiga iman maayo, biyaa iga soo yaacay.
Haye, go Faadimo. Faadimo taageersanahay caawa. Caawa Faadimo waan taageersanahay. Hooyadaa iyo odaygaaba hala garaaca caawa. Wallaahi billaahi waa wax laga naxo. Inta Faadimo taageersan beryahan saas ma la soo diraa. Dagaal buu tiimku noqday. Tiim adkaatay waxun bay saa u gelayaan beryahan. Gala islaantii odaygaba. Go Faadimo, ku soco. Waa ku taageersan.
Islaan eedadaya baa iga furtay albaabkiiyo markaasaan dhaafay. Markaasay igu tiri nahana tiirinana salaamsan ku salaami mayna, naga leexo. Caruurtayadii halkan joogtaan Fatuusti baa waxaan ku iri, Fatuus waa inanta markaa igu xigtay walaashay ah. Baa waxaan ku iri saad usoo tagtaan guriga ninkii, ma ogtahay wuxuu sameeyey? Hooyo gurigii bay ku qortay. Markaasuu yidhi guriga carruurta iga saara, waad iska soo baxaysaan, ina keena adiga iyo carruurta. Habaryartay iyo eedaday iyo islaantii ayeeday ahayd ee aabahay aayadiis iyo hadalkii bay maqleen. Hoogay waa nacaas, gurigii buu ka sasabtay, awalba doqon bay ahayd, awalba way amuursan, halkanay ka bilaabay. Waa sirta anigu markaan sheegayay maan jeclayn iyaga inaan ka sheego hooyaday ay caayaan oo iin uga dhigaan inay maqlaan maan jeclayn, laakiin maadaamaan calisnayn walaashay u sheegayay intii bay maqleen. Iyagii baan soo caayay, usoo kala tiriyo, carruurtii baan soo kaxaystay. Sideedii carruur ahaa, inanka yaraa baan soo xambaartay, kuwii kale saasay ii wada dabadhigayaan. Gurigii baan roob baa nagu soo da-ay, uuna soo qooyay. Gurigii baan nabi, carruurtii baan dharkii ka bedelay, cashada u kari baan ku uri inantii walaashay igu xigtay, dharkii baan ka bixiyey. Biyihii waa tiina ka goostay, roob baa da-ayo. Manjaroolka guriga, guryaha wadankii waxaa lagu xidhaa manjarool. Manjaroolka markaa biyaha laga dhaansadaa roobka ee jingada kusoo dhaca. Manjaroolkii anoo biyihii ka dhaansanaya oo carruurta dharkoodii raba inaan ku maydho yaa. Manjaroolkii anoo biyihii ka dhaansanaya oo raba inaan carruurtii dharkii u maydho oon saa u taaganahay, walaashayna cashadii kalena soo gurigii joogto buu albaabka soo garaacay. Isagoo ina libaax sanka taabta u eego baa koorad sito, isla caawa gurigiiyo waxaad tegaysaa heblaayo iyo labadeedii makaanood keliya ay joogaan ay kuu dareertay, layr qabow ayaad caawa leersanaysaa. Cabdilqaadir oo inantii yareyd baa albaabkii ka furtay. Inantii yareyd markay albaabkii ka furtay, inanti daadii afaraad ayaa albaabka ka furtay. Inantii yareyd markay albaabka ka furtay baakooradii halkaa laabta intuu ka saaray, halkaa laabta baakooradda dabadeed dhulka la dhigayay ayuu saa ugu riixay. Markaase inantii yareyd madax madax dhulka ugu dhifatay.
Naa maxaa ku keenay?
Allahu akbar.
Hooyaday halkaasay soo fadhidaa, waxay leedahay markay aragtay inuu odaygii soo galay, inantii yareed kala tuuray, bay waxay leedahay, naayaa Faadumo, adigaa sabab ahaa, yaa ku yidhi carruurta guriga ku soo celi? Caawa wixii halkaa ka dhacay adigaa madaxa ku qaadanaya. Hooyaday halkanay kala leedahay.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Hooyo aamusnaantii waa loo qaatay. Oo ma iska aamusnaato.
Intan isku dadan maahe.
Hee.
Intan isku dadan maahe, intan albaabka hore dadka laga soo furayo waa ciid weeyaan. Deedna roobkii baa ku da'ayo, waa dhiiqo. Odaygii baa intaan ku haaday, anigoo ku sii socda, dhiiqadii intaan ku siibtay ayaan labadiisa lugood dhexdooda ka baxay. Markaasaan lugaha saa u sii qabsaday, markaasuu baafkii aan dharka ku meedhayo afgembiisna ugu dhacay.
How go Faadimo, let's go, ku soco.
Baakooradii inanta yar ku riixay ee uu sitay oo ka dhacday baan qaado la galay oon la galay. Markaasi hooyo halkaa ka qaylisa, naa adeero, naa waa adeerkaa, hoogay ninkaygii dishay, naasaad leedahay. Walaashaydii yarayda kijada ku jirtay, aniga iga yarayda cashada karinaysayna, babaskii ay dabka ku babinaysay, ul dheer baa babaska xagga dambe lagaga sameeya, ushiiba iyana la dhacaysa.
Kow.
Aniguna waxaan la dhacaya baakooradii lama baha, baakooradii baan la dhacaya, iyaduna waxay la dhacaysaa ushi odaygii.
Ku soco.
Hooyo aniga intay soo kacday aniga dusha iga dilaysa, ul bay igu dhufataa, xaaqad bay igu dhufataa, biryar bay igu dhufataa. Waxaan hooyada igu dhufanaysa ima diirinayso, odayganaan rabaa inaan kasoo go'o.
Oo hooyo aday ku garaacaysaa?
Hooyaanay dilaysaa, ninkeeday u hiilinaysaa.
Hooyo lagugu dhufay. Haye, toos bay u adkaata.
Odaygii yaraa baan ka soo goonay aniga walaashay, mar isagoo dhiiqale oo siibtay oo biyihii saabuuntii madax madax ugu dhacay, oon dilnay, oon baakooradii ku jajabiyey, oo walaashay ushii la dhacday, ayuu intuu kacay haasaa waxaa xaabsaday buu albaabkii orod kaga baxay. Masaajid yaroo agteeda abuu tegey. Ilaahay ma taqaanaan? Muslim ma tihiin? Culimadii masaajidka tujinaysay ma tihiin? Kaalay gurigayga iiga soo saara dumarka.
Oo isaga masaajid tagay oo la carruurta kaale dumarka iga saaray guriga.
Haa, dumar waaweyn weeye, anigu iyaga ma qabo, hooyadood baan qabaa, iiga saara gurigayga. Soo ma aragtaan dhiiqada korkay ku taala? Soo ma aragtaan jirkayga nabarada ku yaala? Soo ma aragtaan saan u eeka? Iga soo saara.
Haye.
Masaajidka wadaadkii joogay iyo nin kale iyabaa isa soo raacayoo albaabkii bay soo galeenoo deetana waxay yidhaahdeen, wuxuu leeyay, waa kuwa, waa dumarkaa waaweyn, soo ma aragtid? Islaantaasaan qabaa anigu, dumarkan waaweyn ma qabo, waa dumar waaweyn, kuma wada geli karno, guriga iiga saara.
Haye.
Markaasay wadaadadii annagana may waraysan. Qof hadduu ergo kuugu yimaado, qofka kalaa la waraystaa, xaqu waa sidaa.
Haye.
Wadaadadii annagana may waraysan. Hooyo waxay ku yidhaahdeen, waa sax, ninkani uu saxan yahay, isagaa guriga iskale. Waa gabdhahaaga haddaanu doonayna adiga ninkaaga gabdhahaaga adaa udhexeeya. Hadduu ku yidhi gabdhahaaga ma rabo, waa inaad ka saartaa, kasoo saar, waa gurigiisa isaga iskale.
Acuudu billah, kuwaasi wadaada maaha, waa sheekh shantaay. Haye.
Halkan intaan istaagoon keliyaha qabsaday ayaan ku adigu shiikh ma tihidba horta, shiikh isku sheeg baa tahay, kadaaba. Sababtoo ah uuba kuu sheegay, wuxuu kuleeyahay gabdhahan waaweyn oo gabdha waaweyn baan nahay, madna wareysatid annaga, gurigan annagaa iskale, agoon baan nahay, abtigayaa noo dhisay, hooyadayaa warqadda ku qortay, ma laha shaqana kuma laha. Annagoo agoon ah ayuu intuu gurigaygii soo galay buu gurigaygii qaatay, xaqdarro ku qaatay. Markaasuu annagoo gurigu noogu yimi doonaya inuu naga saaro.
Haye.
Ummadda Ilaahay oo dhan baa markhaati ka inaan gurigayga annagu leenahay.
Haye.
Uu noogu yimi. Markaasuu yiri, intuu isqabtay shiikhii buu wuxuu yiri, waxaad samaysaa, ninkaana waa ninkaagi, hablahana waa hablahaagi, adigaa u dhexeeya, dee adigu la kala hadal. Markaasay iska dhaqaaqay.
Iyagoo yaaban ma yidhaahda war uga bax makaa guriga istubriinta xun. Haye.
Ma odhan karaane. Odaygii xanaaqiyo iska tegiyo, habeenkii reerkiisii kale u tegayo, iska seexana habeenkii, carruurteedii iska casheeyo. Hooyalkana ka qaynaysa, ninkaygiiba iga dirtay, ninkaygii bay dishay, inkaar qabto, suuqay kusoo afbaratay, halkan ay dilaysaa, marba wax igu dhufanaysaa. Waa hooyaday qushaha igu dhufato. Anuu ninkii gurigayga naga saarayay waxa weeye haddaan dilay.
Fariid, wallaahi billahi, inta taageersan fariid samarda ka dhiga, ku soco.
Cabdiqaadir Subaxii iska seexanay habeenkii. Subaxii markaan sii baxayay ayuu hooyo halkan dab shiday oo shaahu karinaysa. Isagii baa soo galay isagoo gab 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 baa kooradii baa kusoo garaacay oo laga furayo, naa quraacaysi. Markaasay hooyo soo fadhiiso, aniga shaahi hadda dabka kuu saaray. Waan baxayo, islaantii shaqadii baan aadayo, killigii dabka saarnaayo gargarihiiba laag baan kaga sii dhuftay. Markaasaan hore usii baxay.
War waa fariidsana maana dhalay. Haye.
Markaan dhaqaajiyoon hore u baxay, shaqadii iska tegayo, shaqadii kasoo noqdayo, gurigii baan imi.
Gurigii markaan imi, casar iyadoo tahay hooyo tukanayso, ayaa taleefonkii soo wacay abti. Abti baan ka qabtay. Abtiyow, arrin baan rabaa inaan kuu sheego weyn oo culuse. Waxaad samaysaa abti, lambar baan kuu sheegaya, iga soo wac. Markaasuu ii sheeg lambarka. Lambarkii baan u yeedhay. Lambarkii markaan yeedhay, goormaan kaa soo ah? Haddaba waad iga soo wici kartaa. Hooyaday salaada ku jirtaa, Allahu akbar, acuudu billahi mashaakil bay leedahay. Maayaa taleefonka dhig, waxba ha sheegin. Abti, hooyo waan ka baqayaa hadday salaada kasoo baxday, ii ogolaan mise inaan wax kuu sheegay. Lambarka qoro, dhaqso, dedeji, iga soo wac abti lambarka. Lambarkiibuu iga soo wacay. Banaankaan ula baxayo, warkii baan taaka taako. Hooyo inay ninkii guriga ku qabtay, carruurtii inuu baaciyey, ninkii inaan xalay isku baaba'nay, dilay. Ma dishay abti? Dilay. Walle iyo bileetale abti inaad fariid tahay, gabadh saddex nin u dhigata ayaan aniga abti u ah. Waxa walaashay oo dhan waxaan kugu hilmaamaya adiga abti. Ma ninkii aan idhi carruurta ilqalooc ayuu ku eegi baa idin dilay? Haa. Madrasadii waan kasoo baxnay, waxbarashadii waa nala ku yeeshay, waxaa nala ku yeeshay biyihii waa nala ka goostay, leyrhkii waa nala ka goostay, shaqadii baan ka noqday, waay biilkii nooga goosatay. Markaasuu yidhi, macnaha idinka goostay biilkii? Bil kasta waan soo diraa 300, 300 ee bil kasta biilka lasoo diro, hooyihii isagu way israacaan, xawaaladay ka qaadaa, isaga u dhiibtaa.
Oo lacagtii abtii mu jarinba?
Lacagtii ma jarin abtiyo. Lacagtii iyo gurigii iyo hooyaba odaygu isku darsaday. Odaygaas waa oday iyo hooyadiisaa u ducaysaan u malaynay, wax kale ma odhan karayo. Waa oday ducaysan oo loo duceeyey.
Adkaatay, toos bay u adkaatay. Haye guys, like saar intii please.
Abti ma jarin. Oo abti haddaanu jarin, waxbarashadiina nalaka saar, leyrhkiina laka goosay, biyihiina laka goosay, quutalyoonka meesha lagu cunana anaa soo shaqeeyo, shaqadii waagi baan ku noqday, xagee martaa lacagtu? Iska daa buu yiri, lacagta isagaa qaate. Hooyana sidii aaboon bay ku noqotay. Arrinteen maaha, waa aqbalkeen. Wuxuu yidhaahday aqbashaa. Halkaa waxaan keenaa lagu karsadaa, waxba guriga isagu kuma soo biiriyo. Intaa loo eegana ma rabto. Abti anaa kasoo celin doono buu igu yiri, guriga igu halle. Walay bileetole inaanu gurigayga qaadanayn. Biilkana 300na waxba kama aragtaan soo maaha? Saa usoo shaqee, caruurtiina biilkooda ku filno, gabadh ku filan baa tahay, iyagana waan ka jarayaa 300. 300 baa laga jaray. 300 markii laga jaray ee 300 abtiya ka jartay, ee halkii iska fadhido, ee hooyo iyo odaygiisaa noo caayayo, ee hooyana caayayso, ee halkan noo tirinayso, ay leedahay warorod guurso, guurso, guun yahow, halkaa ha soo fadhiyine. Haddaba guurku iyada aawadeed u baabi'iyey iyo nolosheeda aawadeed. Guurso guun yahow, aniga ninkaygaa lagu daba dhigo, saa u daba socotaa. Ayaa waxaa dhacday maalintii dambaa suuqa ka imid, inankii yaraaya Maxamed Amiin oo 4 sano jira, waa inankii carruurtayda inta abahay dhalay ugu yaraa, ayaa goor duhura wuxuu seexday salli odaygani ku tukan jiray ayuu ku seexday, ku gamca isagoo ku fadhiya salli ama caw ama qadiifad, qoloba sida u taqaana luqadiina Soomaali maryoole. Deetana ilmihii yaraa uu isku kaajay, salligiibuu ku dul kaajay. Odaygiioo masaajid ka soo baxay baa wuxuu arkay salligii oo ilmihii yaraa ka kaajay, oo intuu baraysada maaragtay rikoorka lagu dhegeysan jiray intuu la soo baxay. Waa 4 jir, iskama qaban karo, ma carari karo, igadaa ma odhan karo, itaalkiisu keliya waa inuu ooyo. Korkiisa wuxuu u yeelay liidimo. Hooyaday halkaasay fadhidaa, saasay u daawanaysa. War inanka ka daa ma tiraahdo, war waa agoon ma tiraahdo, war gacanta ku gooday ma tiraahdo.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcali alcadiim. Arka qabo adkaatay.
Fiidkii casar kama qaban. Iskii markuu uga tegay iskii ayaa casarkii waxaan imi, duhurkii buu dilay. Casarkii waxaan imi inankii yaraa feedhaha ka ooyayo, hiq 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 hiqle. Naa ilmaha yare ooyaya maxaa ku dhacay? Maxamed Amiin yaa maanta dilay? Adeer baa dilay. Oo hooyo xaggay kuma halkaasay fadhida, way daawanaysa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Inanka yar garan yar keliya atuu xidhan yahay, lugaha uu qaawan yahay, surwaal iyo waxa ma xidhna. Saasuun baan u eegay, mise jidkiisa waxaas ku sawira fiilo.
Allahu akbar.
Halkanaan eegay, garbihiisii baan eegay, funaanadii baan ka bixiyey uu xidhnaa, mise korkiisa muslim baa ilmahan yar dilay iyo qof guriga la joogaa dilay iyo qofkan yar sidan loo dilay waa agoon, midna isma odhanaysid. Cibraad ka qaadanaysa ilmaha korkiisa waxaa ku yaala.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Haye.
Ha yimaado baan idhi, ilmaha yaga yaraa buu dilay soo maaha? Ha yimaado, waa aniga iyo isaga iyo caawa dhexdeeda ka dhacda.
Gal dagaalka Faadimo, go Faadimo, taageera.
Calaamadeeni, calaamadda laga bilaabo hadda qofka marka la taageeray calaamadaas leeda soo dira. Commentiga wax kale laguma soo qori karo. No more adkaatay, adkaatay waa sidan caawa. Ku soco caawa markuu yimaada dad garaaci weyda Faadimo kaala noqonaynaa guusha. Ku soco.
Waa aniga iyo isaga iyo caawa markuu yimaado ha yimaado. Cabdilqaadirow, fiidkii markay ahayd ayuu halkan ka soo galay albaabka. Baakooradii wuu iska dhigayo, toori ayuu sitaayo. Hadda aniga iyo isagu wan iyo waraabaan isku nahayo, is arag inaan istaal la eegnahay, isku itaal nahay oon anigu kaba xoog weynahay aragyo. Toori buu sitaayo, tooridaas isku ilaaliya.
Adkaatay toori ah. Haye.
Odaygii yaraabaa soo galo, intaan saa ugu booday oo cimaamadii saa madaxa ugu duuduubay oo saa isku dhaafiyey. Halkan waxaa yaalla weel walaashay xashay oo saxan ku jira ama baaf ama tashti ku jira ayaa halkan yaalla. Waxaa ku jira ugu sarreeya kildhiga shaaha lagu kariyo oo weyn, kildhiga afka dheer leh ayaa ku jira. Kildhigiiba intaan afka qabtay odaygii dhulka yaalla baan la dhacay.
Takbiir.
Weji ha odhan, madaxa ha odhan, saasuu kildhiguna de waa afkiisu waa makiinad, saasuu wejiga uga sarsaray. Saasuu wejiga uga sarsaray. Gacan ha odhan, dabar ha odhan, shaf ha odhan, garba ha odhan, hooyo halkan. Markaasi inanteeda walaashayna way la dilaysaa. Markaasi hooyo waxay tiraahdaa naakadaa, naakadaa. Marka hore fadhigay ka qaylinaysay, naadaa, naakadaa, naa adeerkadaa, naa ninka hayga dili, naa ninkaa qabtooyna. Markii dambe soo kacdayo marba waxbay igu dhufanaysaa. Aniga nabarkan hooyaday marba ima diiriyaba.
Haye, almatuuri.
Laakiin ninkan ilmaha yagiiraaya agoonka ahaa dilay inaan kasoo go-an raba. Odaygii markaan kildhigii kala daalay ee jirkiisii wada dhiig noqday ee xaafadihii soo yaaceen ee jaarkii naga qabteen, jaarku odhan maayaan maxaad ku dishi, jaarku odhan maayaan odayga maxaa idinka dhexeeya. Waxaa la odhanaya allah gabadhan maxaa ku dhacay, markii hore aabaheed noolaa gabadh fiican bayba ahayde, way maseersan tahay, aabaheed bay la maseersan tahay, odayga adeerkeeda maxaa u geeyey? Waa maalintii labaad ee gacan u qaaday.
Haw, tiim adkaata caawa allaasiya. Tiimku waa kacsan yahay caawa. Ku soco. Walee gabadh Fariida soo dhigtay.
Jaarku ma oga odaygani inuu abris guriga noogu dhex jira yahay, ma oga ay aniga eedii isaaray. Odaygii kale uu kacay isagoo dhiigaya, farmasi agteeda buu tegay, inama uu dhalay oo waaweyn buu wacay, boolis ii keena buu yidhi, laba askari baa lay keenay, waa lay jeebeeyey, jeelkaa laygu tuuray.
Adkaatay. Haye.
2 casho markaan jeelka ku jiro ayaa abtigay isagoo iskii usoo garaacay taleefonkii oo inantiirada walaashiga ka qabatay oo abti Faaduma meeday, abti soo tii la xidhay, odaygii bay dishay oo intuu inankii yaraa dilay ayay dishay oo kildhi la dhacday. Jalmad bay dhahaan reer Muqdisho, annagana kildhi baa na dhahna, fujaanna mala waa la yidhahda. Intay kildhi la dhacday ayuu odaygii wejigii ay ka wada dishay oo halkan lasoo tolayo, halkan kale lasoo tolayo, qodba lasoo tolayo. Boolis buu ugu yeedhay, caawa ku lababa jeelkii ku jirtaa. Walle iyo bile, ma inankii yaraa buu dilay? Haa. Muxuu la dhacay? Fiilo. Ma dishay? Way dishay. Saddex wiil bay u dhigantaa gabadhaydu, saddex wiil way ku banaantay inaan abti u ahay, daqiiqad ku jiri mayso jeelka. Isagu marta ay ku jirto iyaduna isagaa gelaya, ayuu abtiga yiri.
Allahu akbar, FIFA abtiyo. Ku soco.
Taleefonkii buu dhigay, magaaladii buu la soo hadlay, lacag buu soo diray, wuxuu yidhi gabadhaan jeelka iiga soo daaya. Wadankiina de jeelku waa lacag, ninkii lacag le baa weyn, hadba kii lacag le baa weyn, kii lacag le baa baawar weyn, amar sarreeya. Lacag buu soo diray, wuxuu yidhi gabadhaan jeelka iga soo saara, odaygana iisoo laalaadiyo ii xidha. Waa la iga soo saaray, isagii baa la daba mariyey.
Allahu akbar, sheekada caawa macaana way igu socotaa.
Isagii markii la daba mariyey wuxuu yidhi intuu abtigay lacag soo diray, lacagna aniga i weydiiya. Ninkaa jeelka lagama soo saari karo haddii kuna muslimo kuna kufriyo, jeelka lagama soo saari karo ilaa uu gurigeyga, aniga gurigeyga uu saxeexo oo magacayga weliba lagu qoro. Walaashay dambe iskaga qori maayo.
FIFA abtiyo. Haye.
Odaygii jeelkii markii laga soo saari waayey, jeelkiibuu ku dhex saxeexay guriga naanu isagu lahayn oo abtigii lagu wareejinayo, jeelka dhexdiisii ayuu warqadii ku saxeexay oo gurigii lagala wareeji. Gurigii markuu abtigay la noqday ayuu intuu la soo hadlay hooyada wuxuu ku yidhi dhegeyso, iiga gur gurigeyga, gurigeyga anaa iskale, gurigeyga aad bixisay eed ninka siisay kala soo noqday, gurigeyga anaa iskale, adiga ninkaagu guura iyo labada wiilaad u dhashay, sagaalkan kalena Faadumaa ku filan oo ku biidaya guriga ku haynaysa.
Allahu akbar. Alla hooyaha saarna, laakiin odaygun saara. Alla sheekadu macaana caawa. Haye.
Tolkii bay u tagtay oo tolkiibaa abti la hadlay, waxay ku yidhaahdeen islaanta carruurteeda ha ka dhex saarin, isagaa laakiin guriga laga saaraya.
Wasan ku talinaa.
Igama soo geli karo buu yiri gurigaas, ama afeefan hore lahaw ama adkaysan dambe. Afeeftaydii hore waxay ahayd ninkaa guurso, laakiin carruurta yarar agoonta abtiga wahay il kuma eegi karo. Uu soo dhaafo, wuxuu marayaa heer intuu guriga ka dareeriyo iyagoo hablaa, marna uu ilmaha yar korkiisa sumada ku dhigo. Igama soo geli karo, kaama soo gelayaa la yiri. Dee ma nin qurbo kasoo qaylinaya muxuu ogyahay? Odaygiisu guriga noogu dhex fadhiya. Maalintii dambe abtiga uu ila soo hadlay, wuxuu igu yiri, abti, waan ku dhoofin lahaa, laakiin haddaan adiga ku kaxeeyo caruurta iyo odaygaasi wuu ku tumanayaa hablaha. Inanta kugu xigta adig ayaan kaxaynaya, iyadaan dhoofinayaa, wadankan dibadiisaan idiin geynayaa, iyadaa idiin soo dacwoonaysa.
Waa kow.
Oo abti saad u kaxaynaysaa? Nin caruuruu dhalay keenaya Talyaaniga ayaa boos ka banaayay, habla soo qaaday, booskaasaan uga iibinaya, aabanimuu ku keenaya. Abti waayahay, anigu waan ogolay caruurta, adigu caruurta intaad ku dhex jirto u biqi maayo buu yidhi, laakiin caruurta haddaad ka dhex baxdo, hooyadaana beer bisma kala goynayso, ninkaasi hablaha iyo caruurta ku durdurinaya, caruurtuu dulaysanaya.
Waa runtiisa.
Marka adigu ii joog, walaashaa takayar takala yar baan kaxaynaya. Walaashay 3 bilood bay ku qaadatay, Yurub bay kasoo xidhatay, Switzerland ayay kasoo xidhatay.
Maasha Allah. Haye.
Switzerland markiiba sharcigii bay siisay. Abtigay baa u yimi, Ingiriiskuu kasoo dhoofay, Swiiskuu ugu yimi, guriguu geeyey, interviewgii buu ka dhisay, ka dhisay, ka dhisay, ka dhisay, uu dhiibay, kaan bay gashay. Dhowr bilood bay ku qaadatay in sharcigii la siiyo. 9 bilood baan kala maqnayn aniga iyo walaashay. Hooyaday iyo tobankayagii caruur ahaa oon anigu 10 ku ahay. Sagaal aabahay dhalay iyo labadii hooyaday dhashay, 11 baan nahay. Iyadu waatan soo dhooftay. Tobankayagii iyo hooyadayba process bay noo furtay. Abtigayo tobankayagaba isku aabbuu naga dhigay. Magacii aabahayba maca labadii wiil ee mataanaha ee odayga ay u dhashay, magacii wuxuu ku qoray aabahay. 9 bilood baan kala maqnay. 2012-kii ayaanu kasoo xidhanay Swiiska.
Allahu akbar, maasha Allah, maasha Allah. Haye, reer dameer oo dhan waree gabadha reerkaa soo dhiibay, sheekadu waa reer wanaagsan wey. Haloo duceeyo caawa. Ku soco, Muxidiinoo jaarkaaga wey.
Deedna markaan kasoo xidhanay Swiiska, kasoo xidhanay, Cabdiqaadir oo guri weyn baana la siiyey, maadaama 12 qof nahay, 11 caruur iyo hooyadood, guri weyn baana la siiyey. Waxaana la siiyey sharciyadii baana la wada siiyey. Aniga bini aadamtinimaa la siiyey, laakiin oo sanada iyaga, laakiin waxa la siiyey sharciga qaxoontiga ahaa. Aniga laakiin sharci B la yiraahdo bini aadamtinimaa baa la siiyey. Maadaama aan ku imaanay 17 jir ku imid oo aan qaangaadhkii sanad iigu harsanaa. Ha ahaatee, laakiin isku xaq baa noo, isku xaquuq baa noo, isku caydh baa noo, isku nolol baa noo, iyagaan la noolaa. Waxa la sameeyey hadday haddana adkaanaysaa tii mid ka daran ayaa Swiiska ka bilaabsay, Swiiska kaalay.
Adkaatay bes, samuurada ka dhiga toos baynu caawa adkaatay. Caawa sheekada inaba caadi maaha. Ku soco.
Cabdiqaadira, waxaa dhacday lacag waxaana loo qoray 4600 oo cayra ayaana loo qoray. Kaarka hooyo kusoo dhacaysa. Taleefon baa guriga noogu jira. Hooyo 4000 odaygii 1000 bay u diraysaa.
Waa kow.
Hooyadii 300 bay u diraysaa.
Waa labo.
Caruur uu dhalay oo dhowr oo Addis Ababa jooga calaa qof 200 bay u diraysaa.
Waa saddex.
Lacag 2000 ah ayay bishii dirtaa. Maxaa noo soo hadhay? 2600 iyo koob iyo 12 qof iyo Yurub. Iskuullaanu tagnaa. Iskuullada markaan tagno, 2600 ee noo soo hadhay waxay noqotaa uun bariiska iyo baastada guriga lagu cunayo. Layrkii wuu isgaadhay. Biyihii way isgaadhay. Taleefanka guriga ku jira hooyo waxay ku hadlaysaa 6da ilaa 6da. Markaan baxno 6da subaxnimo, 6da galabnimaan imanayna. Carruurtii xitaa xadaanay tagaan, taleefonkay ku hadlaysaa odaygii, "Xabiibi, xabiibi, qurxoo, xabiibidaasi." Hooyo taleefon ku haysaa. Taleefonka looguma talagelin in laga waco, lacag badan buu soo qoraya.
Ilaah hooyo caafiya, xanuunsanaysa hooyadaas. Haye.
Lacag badan ayuu soo qoraya. Iskuulladaanu dareernaa, carruurtii yararada xanaanada noo dhiganaysay winterka iyo qaboobaha iyo kuleelaha isku dhar bay xidhaa. Waa isku dhar, jaakado abtiyo noo soo iibiye, jaakadahaas qabooba iyo kuleelaba xidhan yihiin. Waraaqaha break lama siiyo.
Oo cuntada qadada carruurta waa loo sii qaadaa maaha oo meeshay ku qadeeyaan oo guryahooda looga sii qaadaa. Qada lama sii siiyo, boorsadoodunbaa loo sii xambaariyaa, way dhaqaajiyaan, meeshay tagaan. Marka xilliga cuntada marayso carruurta ayay cuntada ka badadaan.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Because iyagu dembi ma laho, cunto lama sii siiyo. Waraaqaa la soo dhiiba, carruurta cunto soo siiya, carruurta cuntada ka boobaan. Waraaqaha cidina ma aragto. Boostada waraaqa naloo ku soo diraa cidima aragto. Waa kulayla, ilmaha jaakada ka soo bixiya, dharkii kulaylaha u soo xidha, cidima aragto. Waa qabooba, ilmaha dhar qabowga ka celiya u soo xidha, cidima aragto.
Ceeb baa dhacday.
2 sano markaan joogo oo laydhkii korontadii isgaadheen oo lacag ganaaxa nagu socoto oo taleefanka lacagtii isgaadhay oo ganaax nagu socoto oo annaga boostada ma eegno, iskuul baan wada dareernaa, 6da gale subaxnimaan ka baxnaa, 6da galabnimaan wada nimaadnaa. Annagii xitaa wax baranay markaa waxba ma eegno, iskuul baan dhignaa. Abtigay wuxuu igu yiri neerasta baroonka iskuulka dhigato, neerastii iyo iskuul iyo waxbarashaan anuu markaa u jeedaa. Ayuunbaa maalin aan imtixaan lahaabaa waxa laygu yiri boostada waxa lagugu soo diray waraaqihii imtixaanka.
Hay hooyo, sana hooyo aamusnaanteed baa loo qaatay. Macaa telefoonkan xabiibidan ay baratay wax.
Ta soo socotaa ka darane, ta soo socotaa ka darane.
Hee.
Cabdilqaadiro, waxa dhacday waraaqihii boostadii baan furay, mise boostadayduba way buuxda. Waraaqihii baan ka soo guray. Waraaqihiiba haddaan akhriyey, waraaqaha ugu sarreeya waa qoladii socialka carruurta qaadan jirtay. Waxaa ku qoran ballantii carruurta lagu qaadanayay.
Waa kow.
Soo orod naafurdisay, soo orod, soo ordaay. Inta iskuulkaygii baan wacay, waan xanuunsanayaa baan kuuri, ma imaan karayo, sig baan qortay iskuulkii. Waraaqihii qoladii baan la hadlay, maxay tahay carruurtayda sababta loo qaaday? Kulayl iyo qabow toona kuma hayso hooyaday, halkaasay fadhida.
Haye.
Waraaqahani waa maxay? Xagaad ku maqnaydeen baa layidhi. Taleefonka gurigiina waan soo garaacnaa, lama qabto. Waraaqaan carruurta u soo dhiibnaa, lama soo jawaabo. Boostadaan ku soo dirnaa, lama soo jawaabo. Waa khasab inaad ballantaa timaadaan. Ee hooyo, taleefonka maxaad u qaban weyday? Maxay qaban? Adeeraa taleefonka ugu jire.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Abtiyaanu la hadalnay, abtiyo ordayaa noo yimi, looyar buu noo qabtay, orodnay, meeshii tagnay, ballantii tagnay. Waxaa la yidhi 3 bilood, waxay nagu dhaheen qoladii socialku, 3 bilood ayaanu idin siinaynaa jaanis, kormeer baan idinku imaanaynaa, aanan idin sheegayn xilligaan imanayno, albaabkaan soo garaacayna, haddaad naga furi weydaan furaanu sidana annagaa iska soo furayna. 3daa bilood baanu eegnaynaa bal waxaad qabataan. Markaa abtigay wuxuu ku doodayaa hooyadood wadankiibay ka timi, Afrikay ka timi, luqad ma taqaano, waraaqaha may eegi jirin, ma garanayso waxa nidaamka, aniga hadda la joogaya, anay walaashay tahay. Waxaa la yidhi 3 bilood baan siinaynaa jaanis. Abti uu orday, gurigiibuu alaabtii ka bedelay, alaab wada cusub buu noo soo dhigay. Markaan imanaynin isaga alaabta noo dhigay.
Waryaa abti.
Alaab wada cusub buu noo dhigay.
Abtiyaha loo duceeyo, abtiyaha loo duceeyo hal mar inuu Ilaahay jannada ugu Heerkaasaa ka dambeeyay.
Haa, walaahi abtiga Ilaahay khayr ha siiyo. Habaryartii Fariidahayd baan hore u aragnay, caawa abtigii Fariidka ahaa.
Waa abtigii Fariidka ahaa. Haye.
Haa. Deedna waxa dhacday, abtiyo gurigii buu nala hagaajiyey, caruurtii buu dhar soo iibiyey, dharkii kabadhadii buu nala hagaajiyey, nidaamkii caruurta qadadoodii, ballamihii degdeg, waraaqaha guriga ka jawaab, leydharkii iyo lacagihii ganaaxa ahaa soo xidh, lacagihii ganaaxa ahaa bilow in la bixiyo, noloshii abti inuu furfuro ayuu bilaabay. 3dii bilood in yar oo jaanisay wax yar ay nagu arkaan way waayeen. Anigu xitaa waan u tagay, waxaan ku uri anigu maanta 17 jir baan, 18kii hal sana iga hadhay, anaa caruurtayda la wareegaya mas'uuliyadooda. May baa laygu yiri weli 18kii maad gaadhin.
Haye.
Waa kan abti noo yimi, waa kan abti wixiiba hagaajiyey, garab buuxo oo weyn abtina siiyey, looyaro noo qabtay. 3dii bilood waxba way nagu waayeen.
Haye.
3dii bilood waxba ma nagu waayeen.
Haye.
Abti wuxuu yiri, abti waxaad samaysaan, haddaan idinka tago halkii baad ku noqonaysaan oo lacagtii hooyo waatan diraysa.
Haye.
Adigu gabadh weyn baa tahay, hadda waad shaqaysan kartaa, gelina waxbaad baran kartaa, gelina waad shaqaysan kartaa, shaqo bilow, 2500 baad ku shaqaynaysaa.
Haye.
Walaashaana ha shaqaha bilowdo iyadu, maadaama ay kaa yartahay, 1500 bay ku shaqaynaysaa. 4000 soo maaha? Qaada qolada socialka u taga, waxaad ku tiraa waan isku filannahay, kaararna soo furta, waan isku filannahay, lacagtiina naga goosta, kiraduu naga bixiya ku dhax.
Haye.
Waa tala fiican abtiyo. Odayganna markuu waayo meelay wax uga keentay, markuu waayo lacagtaasuu kula joogaayo sasabanaya. Markuu yidhi carruurteydana min 200 u dir, adna 1000 iisoo dir, hooyadayna saddex u dir, carruurtaadana qushigood. Markuu yidhi ila qofka biil waaba loo diraa, de wax macquula loo diraa. Markay waaydo meelay wax uga keento, iyagaaba dan u kala tegaya, sidaa sameeya abti.
Haye.
Waay shaqadii baan isku tuuray, walaasheena shaqadii bay isku tuurtay.
Bishii ugu horreysay markay noo soo dhacday baan u tagnay qolada soo shaqo. Waxaan ku nidhi, waa kan income-kana soo gala, 4000 baan shaqeynaa, 4600 baadna siin jirteen, ma rabno lacagtiini, goosta, kiradu naga caawiya. Waxaa la yidhi, oh okay, gabdho isku filan baa tihiin, 600na hooyadiin baanu siinaynaa, maadaama iyadu guri joog tahay oo caruurta hayso, xaq bay u leedahay 600 iyada kaadhkeeda ku dhacaysa. Okay, 600 meeshay doonta hageysu buu yidhi abti. Shaqadii haddaan halkii ka shaqaynayno oon anigu adeegii soo adeegayno